Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu waaweyn: maxay ka dhigan tahay wadahadalka Joe Biden iyo Abiy Axmed kadib guushii dagaalka kooxda baxsadka TPLF? Waxyaalaha diiradda ay saareen iyo sida ay isku bedeshay siyaasadda ayaan dabashana qiimaha la idii hayaa faallay iyo warbixin guud. Iyo arrintaasi waxaa ka dhashay lixda dal ee Khaliijka oo madax ka socota tageen dalka Shiinaha, iyo arrintan oo gilgishay dalal badan reer galbeed oo tartan xoogan kula jira Shiinaha. Qodobada kale dabadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, muslimiinta dunida oo loogu baaqay inay dadkooda dhibaataysan wax u qabtaan, iyo dalkii ugu horreeyey ee muslim ah oo lacag toos ah ugu deeqay dadka reer Afghanistan ee dhibaataysan. Qodobada kale dabada ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, dalka Masar oo la sheegay in masiibo kusoo fool leedahay, iyo madaxweynaha dalkaasi oo isaguna qorshe ballaaran soo bandhigay. Kazakhstan oo iyaduna ugu dambeyntii nabad loogu soo dabaalay, iyo mooryaantii abaabulaa oo la sheegay in madaxweynahoodu inay afgembi xoogan ay sameeyaan afka ciidda loo daray, isagoo sheegay in dalka dib u dhis xoogan lagu sameyn doono. Qarax culus oo ka dhacay xarun meesha uu ka soconayo saxbadda goosgooska ee Ukraine iyo xuduudda dalkaasi Russia, iyadoo sidoo kalena wadahadaladii Mareykanka iyo Ruushka ay natiijo la-aan wejigoodii hore maanta ku dhammaadeen, iyo weliba waxyaalaha kale la filayo inay dib looga wada hadlo. Qodobadaas ku kalaad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada. Waa Janaayo 11-keedii, waa 2022, waa maalinimo saalisaha. Sidoo kalena barnaamijkeeni Behind the Scenes iyo dooshan qiimaha inoo soo socda.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo dabashana qiimahan, isla markaana aan ugu horreysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan, iyadoo oo berihii ugu dambeeyey ay soo badanayeen arrimaha dhinaca isqurxinta iyo waxyaalaha mararka qaarkood sheekooyinka keena ee lagu soo bandhigo. Magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa mar kale waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay xarun ku taalla magaalada Muqdisho wax loo bixiyey in qofka loo dheereynayo sanka ama sanqaroorka. Xarunta loo yaqaano Obesity Center oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa maamulkeedu waxay sheegeen in ay dadka sanka u hagaajinayaan. Mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala xaruntaasi, Dr Kamaaludiin Cabdilcasiis, ayaa waxa uu soo bandhigay sawir uu sheegay inuu iskaga dheereeyey kamas uu lahaa, isaga oo muujinaya in sanka uu dheeraystay soo hadalka u dhigay, wuxuuna sawiradiisa uu kusoo bandhigay barihiisa bulshada. Waxa uu sheegay in uu muujinayay si ay u noqoto, ayuu yidhi, dadka dhiirigelin ay ugu noqoto, wuxuuna intaas ku daray in aysan wax xanuuna aysan lahayn, isagoo sheegay inay jirayso dawooyin yar oo lagu shubayo sanka. Xaruntan ayaa markii hore waxay berihii ugu dambeeyay o dhan hadalhayn xoogan ay keentay kadib markii dad badan ay sheegeen inay bishmaha ay ku durteen oo bishmaha ku weyneysteen. Wuxuuna haatan leeyahay: "Aniga kamas ayaan iska hagaajiyey, sidaa daraaddeedna waa qiimo aada u jaban." Wuxuu sheegay in lacag $1,000 ilaa $500 udhexaysa lagu suubi doono, isagoo sheegay in bacaraarka lagu shubi doono dawooyin taasoo kala fidinaysa. Laakiin waxaa la arkayay sankiisa oo markaasi baag madow ku yeeshay dusha. Tafaasiil dheeraada kamuusan bixinin in baagta madow ay sanka ku ooli doonto iyo in kale. Dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey isqurxinta. Qaar kamid a culamada Islaamka ayaa goorsii horeysa waxay sheegeen inaan la bedeli karin sida qofku marka hore uu u samaysnaa, laakiin wixii foolxumo ah ee qofka gadaal kaga soo biira la hagaajin karo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Ciidamada dalka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay qabsadeen dhul hor leh kadib markii ay dagaal aada u culus la galeen kooxda Xuuthiyiinta. Barihii ugu dambeeyey dagaalka lagula jiraa uu sii badanayay. War qoraal ay soo saareen cutub ka mid a ciidamada militariga ee koox ee dowladda baxsadka ah ee dowladda markaasi taagta daran ee Sacuudigu taageero ayaa sheegay inay sameeyeen waxay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Kooxda loo yaqaano Giant Brigade ama Brigade waxay sheegeen inay qabsadeen dhul hor leh oo cutubka markaasi ballaaran isugu yeedha ama Giant Brigade Forces, waxayna sheegeen inay qabsadeen degmo aada u ballaaran ee gobolka Shabwa, halkaasoo ay si xoogan haatan ay ugu eriyeen kooxda Xuuthiyiinta ee taageerada lixaad kale ka helay Iran. 11 weerar oo dhinaca cirka ayaa la sheegay in lagu qaaday 24-kii saac ugu dambeeyey ka hor intaysan ciidamadaas ay weerar xoogan aysan geysan. Dowladda Sacuudi Arabia ayaa dhowaan la sheegay inay qarka u saaran tahay inaysan isdifaacin kadib markii gantaalihii dhinaca ka hortaga sawaariikhda sawaariikh ka hortegaya ay noqdeen kuwa markaasi afka ciidda darsanaya, sida ay wararku sheegayaan, kadib markii la sheegay in dalkaasi gabaabsi arrintaas ku noqotay. Haatanna dalka Kazakhstan. Dalka Kazakhstan ayaa madaxweynihiisu wuxuu sheegay in uu ahaa afgembi mooryaan soo abaabushay oo dalal shisheeye lacag ku bixinayeen wixii mudaharaadka u ekaa ee dalkaasi ka dhacay, kuwaasoo markii u horeysaba ku bilowday kacdoon aada u weyn oo lagu gubay qaar ka mid a dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale abaabul aada u fool xun oo uu ku tilmaamay.
Inuu ahaa mid halis, iyadoo 160 qof ay ku dhinteen. Ayuu sheegay in dalka ay ka hortageen ama ciidanka qalabkiisa ee wadanku ay ka hortageen. Wuxuu ku sifeeyey markaasi dhibaato aada u xoog weyn oo dalka dibudhac aada weyn u keeni lahayd. Khudbad uu ka jeediyey xarunta loo yaqaano The Russian Led Collective Security Treaty Organization ee loosoo gaabiyo CSTO ayuu Qaasim Tokayev waxa uu sheegay in dalka hadeerta ammaankiisa lagu soo dabaalay xasilooni, lagana hortegay oo la kala jabiyey, dhexdana laga gooyey, ayuu yihi, kooxo halis badan oo burcad ahaa oo ahaa, ayuu yihi, mooryaan lasoo hubeeyey. Ma uusan sheegin dalalka ku lugta lahaa. Hase yeeshee, dhanka kale, dowladda dalka ayaa waxay sheegatay Ruushka in ay ka jawaabtay baahida dalkaasi ahayn ciidamo tababaran oo heer sara loo keeno, kuwaas oo wax ka ugaarsaday kooxda. Dalalka Russia, Belarus, Kazakhstan, Tajikistan, Armenia iyo Kazakhstan ayaa markaasi waxay ka yihiin xubno ururka loo yaqaano markaasi the Collective Security Treaty Organization, waxaana markaasi guddoomisaa dowladda dalka Russia oo iyadu mar walba dalalkaasi u fidisa wax loogu yeedhay dhaqaale aada u badan oo dhinaca taageerada. Dalalkan ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay dhinaca markaasi ammaanka. Dalalka ayaa barihii ugu dambeeyay waxay kor u qaadeen ammaanka lacagta kaga baxda wax soo saarkooda. Dalka Russia ayaa dhawaan kor u qaaday lacagta uu ku bixinayo dhinaca militariga, isagoo gaarsiiyey 61 bilyan oo doolar in ka badan, halka dalka Belarusiana iyaguna ay ku dhaweeyeen 1 bilyan oo ay 444 milyan oo doolar ay ku khasireen lacagaha dhinaca amniga qaranka iyo dhisitaanka ciidamada, halka Armeniana ay kor u qaaday iyaduna kadib dharbaaxadii ku dhacday dagaalkii cuslaa ee loo geystay sanadkii 2020-kii, 634 milyan ayayna ka dhigtay. Dowladda Kazakhstan ayaase sheegtay in militariga ay dalkeedu ay noqon doonaan 17 bilyan, taasoo ay doonaysa inay military aada u badan samaysato maadaama ay u baahan tahay ciidan dheeraada, halka dalka Kazakhstan isaguna 127 milyan uu ku bixiyo dhinaca ammaanka, laakiin Tajikistan ayaa iyadu 80 milyan oo keliya ciidankeeda ku bixisa. Waxaana sheegay in dalalka qaarkood ay baahi aada weyn u qabaan. Dalka Kazakhstan ayaa dhawaan waxay sheegeen inay kor u qaadi doonaan dhinaca dhisitaanka ciidan xoogan oo dalkooda uu yeesho, kuwaasoo si weyn wax sooga caabi karaa marka ay timaado ama xaaladu ay aada u adkaato. Qodobka ugu dambeeya, dalka Mareykanka ayaa dalka Nicaragua waxa uu saaray saraakiil sarsare oo ku jira wasiirka gaashaandhigu, ayay yidhaahdeen, cunaqabatayn iyo koox heer sare ah. Laba wada waaxood ee arrimaha dibadda, waaxda arrimaha dibadda iyo waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa warar qoral ay soo saaray waxay sheegeen in tan iyo intii ay diideen madaxweynaha dalkaasi doorashadiisii Daniel Ortega oo isagu la dhaariyey oo Mareykanku si weyn uga soo horjeestay, laakiin dalalka Ruushka uu kamid yahay taageereen, inay u muuqdo inay sii wadaan dhibaatooyinka dhinaca cadaadiska iyo inaysan ogolayn in dalka doorashadiisa ay noqotay mid loo wada dhan yahay. Waaxda arrimaha dibadda xogihiisa Antony Blinken ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in sidoo kale la saaray dadkan uu ku tilmaamay xubnaha sarsare ee ka tirsan taliska, ayuu yihi madaxweyne Ortega, inaan la sii doonin fiisayaasha dalka Mareykanka, halka kuwo kalena laga xayiray hantida ay ku leeyihiin gudaha Mareykanka. Waaxda maaliyadda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in dadka uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhiggo hantida ay ku leeyihiin gudaha dalka Mareykanka la xayiri doono. Qaybta labaad daawashana qiimaha leh Horfadhi Media Group ayaad naga daawanaysaan daawashana qiimaha.